Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, Raxmaanku raalliha idinka ahaado, nolol barwaaqo iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu talo ku siinaynaa ninkan dhallinyarta. Talo ayuu inaga rajaynayaa. Wuxuu yidhi da'daydu waa 19. Tan iyo xilligaas ama intaasoo sano waxaan ku jiray ama aan samayn jiray, buu yidhi, balwaddii aadka u foosha xumayd ee akhlaaqda iyo tarbiyadda iyo iimaanka iyo dhaqanka iyo asluubta intaba ka hor imanaysay ayaan samaynayay, buu yidhi, ee aafadii siigada. Wuxuu yidhi xubinkaygii taranku waa uu istaagay tan iyo markii aan bilaabay balwa aafeedka aadka u foosha xun. Xilligii aan bilaabay ayuu istaagay, buu yidhi, halkii baanu ku taagan yahay. Talo ayuu inooga baahan yahay arrintaa ku saabsan. Waxaan filayaa su-aashan muuqaallo arrintaa quseeya ayaynu wakhtiyo fara badan ka hadalnay. Dadkuna inta badan su-aalaha waxay naga soo weydiinayaan ama ay naga soo dhex weydiinayaan waa muuqaalada ama tala bixinta aynu siinayno. Waxay ka imanaysaa waxay daawanayaan kilibada, kadib kuwaas ayay naga soo qorayaan ama Messengerka ama pageka Facebook aynu ku leenahay, halkaas ayay su-aalaha inooga soo diraan. Ninkan sidaad ka arkaysaan da'adiisu waa 19, waa nin dhallinyara, xubinkiisii tarankuna waa taagan yahy. Wax koritaana iyo wax tayaa iyo wax tamar ahoo haba yaraatee uu leeyahay ma jiro, sida uu isagu soo xusayo. Bal ninkan ayaynu la talinaynaa. Waxaynu tilmaamnay korista xubinka tarankee ninku inay ku xidhan tahay awooddiisa iyo tamartiisa, inay ku xidhan tahay kaydsanka biyihiisa ay jidhka ku kaydsamaan muddo dheerna ay ku jiraan, inay ku xidhan tahay sida uu isku ilaaliyey, inay ku xidhan tahay da'diisa, sidoo kale inay ku xidhan tahay ficilada inta badan ninkaasi uu sameeyo, xaaladda uu ku jiro, cuntada uu isticmaalo inay ku xidhan tahay. Exerciseka haddii uu ninku sameeyo ama jimicsiga saameyn ayuu ku yeelan karaa xubinkiisa taranka. Tusaale ahaan, haddii ninkuu calool weyn leeyahay oo calooshu ay soo go'do, xubinka taranku xataa isagoo xubin weyna oo xubinkiisii caadi yahay ayay xilliyada qaar training ku samaynaysaa ama ay qofku isku arkayaa xubinkiisii inuu daciifay. Waa example aynu soo qaadanayno. Markaa qofku haddii uu jidhkiisa si fiican uga shaqeeyo, exerciseka sameeyo, caloosha uu iska jaro, way ka qayb qaadanaysaa inuu xataa maskax ahaan uu isku daweeyo xubinkiina isagoo intiisii hore iska ah in markii calooshii uu jaray uu arkay oo uu ismooday xubinkiisu inuu weynaanayo. Haddaynu exampleka ama tusaalaha aynu ka noqonno oo jawaabta ninkaa dhallinyarta aynu si toosa isku dul taagno, marka koowaad waxaynu sheegaynaa xubinkaaga xilligii koritaanka inuu ku jiro, adiguna inaad ku jirtid, laakiin nasiib darrada kugu dhacday iyo mashaakilka ku haystaa waxa weeyaan adiga ayaa waxaad dagaal la gashay koritaankaagiina inuu istaagi karo, koritaanka laftiisa dherarkaagii inuu istaagi karo, awooddaadii inay istaagi karto, maskaxdaadu qaabkay u shaqaynaysa ee firfircoonayd inaad carqaladaysay ama ay istaagi karto, quruxdaadu inay istaagi karto, oo nashaadkii iyo iftiinkii aad lahayd inay istaajiso adaa ugu talagalay. Xubinkaaga taranku inuu istaagana adaa ugu talagalay. Dhibtan iyo dhibaatadan qofka isku sameeyey ee isku abuuran adiga weeye. Waxaad haysataa fursad aad u qaaliya, weli rajo ayaad leedahay. Haddii da'da meesha kugu qoranaatay, rajo weyn baad leedahay. Rajada weyn ee aad leedahay waxa weeyaan inaad sida ugu dhaqsaha badan aad weyse qaadato, Ilaahaagana aad dib ugu laabato, islamarkaana inaad samayso inaad aafadan foosha xun aad faraha ka qaato, aad ka faraxalato. Waa liidasho, waana nusqaan, waana ficil la odhan karo waa ficil aan xataa xayawaanku xilliyada qaar aanay waxaan oo kale aanay samayn. Xataa maynaan arag xayawaan keligiiya oo isagu wax iska dayaya, lama arag. Haddaba arrintan foosha xun inaad sida ugu dhaqsaha badan ee akhlaaqadda ka hor imanaysa, Ee diinteenna suuban ee sharafta iyo qiimaha leh ka hor imanaysa, ee sharaf caafimaadkaaga ka hor imanaysa, ee quruxdaada ka hor imanaysa, inaad iska dayso waa muhim. Dadka qaar baa waxay aada inoo soo weydiiyaan sida loo daynayo. Muuqaallo hore waynu ka samaynay. Daynteedu way fudud tahay marka qofku si qofku xayiyahoo caadiya uu yahay. Dadka ay aadka u dilootay ee ay aadka u baabiisay ayaa u baahan counseling joogtaa, la talin joogtaa ayay dadkaasi u baahan yihiin, in markasta la xasuusiyo dhibtii, in lala saaxiibo, in la yidhaahdo iska ilaali xilli kasta. Dhakhaatiirta dunidu dadkaas ayay wax loo yaqaano surveillances ay ku samayn karaan ama ay aada u dabagalaan. Laakiin qofka ninkan dhallinyarta ah ee weli da'aadiisu ay 19-ka tahay go'aan buu qaadan karaa, rajo fiican buu leeyahy, meeluu ka soo noqdo ayuu leeyahy, meeluu ku xallin karo dhibaatadan ayuu joogaa. Waxaynu kugula talinaynaa oo weliba si naxariis leh aynu kaaga codsanaynaa. Millions and millions baa maalin kasta aafadan joojiya intay ku dhaceen. Qaar ka midii aanay diin lahayn oo meel ay ka socdaan iyo meel ay ku socdaan aanay garanayn, laakiin marka ay ogaadaan resultiga ay soo saartay arrintani ama dhibaatada markaa ay arkayaan ee evidenceska u noqonaysa jidhkeedii siday u nugleeyey, way isku tudhaan oo way iska naxaan. Qaar kale waxa ay saadaaliyaan consequenceska ka iman kara arrintan ama natiijada iyo maxsuulka soo bixi kara haddii uu ku sii socdo, waxa dhici kara ayuu saadaalinayaa. Qaar ka midana barnaamijyo caafimaad ayay la socdaan oo kadibna ay ka dhex ogaadeen khatarteeda, iyagoo aan iyagu ogeynba inay waxaanay khatar tahay ayaa barnaamijyada caafimaadka marka ay ka maqlaan ay ka joogsamayaan. Qofkuna markuu samaciisa iyo maqalkiisa iyo mentalitygiisu uu caadi yahay, waxa khatarta ahee looga digayo inuu iska daayo ayaa habboon oo suuban. Walaalkan dhallinyarta waxaynu kula talinaynaa inuu joojiyo xubinkiisa tarankana marka uu muddo ka bacdi uu kasii maqnaaday ee muddadaa jidhkiisa uu nasiyo ee uu nasto ee jimicsi uu sameeyo ee cuntada wixii uu isticmaali karo ee markaa uu heli karo uu cuno. Muhim ma aha xilligan aad ku guda jirto ee da'daadu ay sidan u yar tahay xataa cuntooyin culculus inaad qaadato oo ay ka mid yihiin cuntadii kalluunka iyo markaa oodqiciya ama muqumadii, waa hilibkii geelee la jaray ama la yaryareeyey, iyo cuntooyinkii qudaarta ahaa ee fruitfulka ahaa ama nutritionka lahaa ee caafimaadka lahaa. Waxaasoo dhan muhim maaha. Jidhkaagu waa jidh yar, waa isaga ayaana isisaxaya oo is awoodeynaya. Waxaynu kugula talinaynaa faraha ka qaad oo jooji. Muddo kabacdina waxaad arki doontaa awooddaadu siday isku beddeshay iyo xubinkaagu sida uu koray qaab dabeeciya adigaan waxna isticmaalin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.